Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa waxa ay ku yeesheen xaruntooda Villa Hargeysa, waxaana shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen. Ajendaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee hinsharciyeedka adeega baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka lagu hordhaariyey Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantihin.
Intaasi kadib waxaa la guda galay ajandihii kulankii maanta, waxaana xildhibaanada ka hor akhriyey hinsharciyeedka adeega baaritaanka beeraha guddiga beeraha ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, og dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka, ujeeddo warbixin iyo tala soo jeedin. Tiiraac warqadda sumadeedu tahay HRW/0080/02/2020 ee ku saabsan hidda sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee guddiga loo soo gudbiyey si ugu doodo ugana tala bixiyo, ayadoo la raacayo lana waafajinayo nidaamka iyo habraac u degsan dib u eegid iyo ku warbixinta qoraallada sharciyada qabiida ah ee ku husan qodobada 45aad iyo 61aad heer hoosadka Golaha Shacabka.
Sidaad ogtihiin, waxaa jira abuuryo. Masalan, markii aad beeraysid galley, 100 xabo oo galley aad soo qaadanaysaa si aad u ogaatid germinationkeeda, inay bixi karto iyo inaysan bixi karin, ama percentage-kay ku baxayso. Hadday 40% keliya soo baxdo, 100kii xabo 40 geed ka soo baxdo, abuurkaasi ma aha abuur saalix oo ah inaad beeratid. Waa inay 60 iyo wax ka sarreysa ay noqotaa. Waxaa la yidhaha germination percentage baa la yidhahdaa. Kow, waxaa kaloo jira abuurku waa wax nool, maado nool weeye. Sababtaas buu u baxaa geedku, mirtuna u bixi weydaa haddaysan nooleyn. Cudurray sidaa qaarkood dibadda markay ka soo gasho in la mariyo weeye control, ama ha noqoto mirta ha noqoto ama geedaha nooloo laftigooda, kuwa la beero oo geedo yaryar oo lasoo qaado oo la beeraa jira. Maadadaas nool oo dhan waxay u baahan tahay in la ogaado environmentka laga keenay, cudurkay sido, haddaysan cudur sidin, haddii kale hadday saalax u tahay hawadeenna iyo haddaysan u ahayn. Matalan, haddaad blueberry keentid oo aan ka bixin wadamada kuleylka ah, haddee ma waxba tari mayaan mirahooda. Taas waa qayb maadada nool qayb la macaamiltamaysa weeye. Qaybta kale waxa weeye maadadaas nool.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka aragtiyo dhiibtay hinsharciyeedkan. Bilamir Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada.
Ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.